Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ayaanloo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: maxaa ka dhexeeya hoggaan la wareegista Uhuru Kenyatta iyo inaan la qaban codsigii Soomaaliya ee East African Community? Arrin halis ku ah jiritaanka ummadda oo ka socota Muqdisho iyo meelo kale oo dalka ka mid ah. Koonfuri ha miirsato, cillado ka taagan sida loo qaybsanayo guddiga doorashada Somaliland oo la iftiimiyey. Ismaaciil Buuba oo Hargeysa jooga ayaa yidhi: "Soomaaliya ma kala go'i kartee, yaan been la isu sheegin." Qorshe sannada ka hor la diyaarinayey oo la doonayo in Soomaaliya lagu tijaabiyo maqmaqalkiisa oo soo badanaya iyo sida loo wajihi karo. Ardaydii ugu horraysay oo ka qalinjabisay macadka farsamada muuska Soomaaliya. Turkiga oo ku guulaystay tijaabada gantaal kuraadis ah oo la saari karo gawaari ay haatan Soomaaliya haysato. Iyo saxaafadda Imaaraadka oo sheeka sumcadil ah ka samaysay Soomaaliya iyo shacabka oo ka dhiidhiyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka Febraayo 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, ururka bulshada Bariga Afrika ee loo soo gaabsho East African Community ayaa dib u dhigay inuu codsiga Soomaaliya ay uga mid noqonaysa ururkaasi aqbalo. Intii uu socday shir madaxeedkii 21aad ee ururkaasi oo ku dhacay qaab online ah, ayaa ururka waxa uu sheegay in codsigii Soomaaliya ee ka mid noqoshada aan weli la qaban. Shir madaxeedka waxa uu xusay in aan la bilaabin hawsha xaqiijinta ee kubiirista Soomaaliya ee ururkan, waxa uuna golaha faray in dib u egis lagu sameeyey hawshaasi, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay shir madaxeedka East Africa. Dhanka kale, ururka ayaa tixgeliyey codsiga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, waxa uuna faray golaha inuu bilaabo hawsha xaqiijinta ee kubiirista dalkaasi ee East Africa. Ma cadda sababta ururka u qabtay codsiga Kongo una diiday kan Soomaaliya oo muddo isku dayeysay inay xubin ka noqoto ururkan. Si kastaba, arrinta ayaa timid iyadoo shir madaxeedka uu guddoomiyaha cusub ee madaxweynayaasha ururka u doortay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, mana cadda haddii Uhura uu kaalin ku leeyahay arrintan. Uhura ayaa xilkan kala wareegay madaxweynaha Ruwanda ee Paul Kagame. Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeyey xiisad xooggan oo salka ku haysa sheegashada Kenya ee qayb ka mid ah badda Soomaaliya iyo faragelin ay dowladda federaalku sheegtay inay Kenya ay ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha dalkeenna. Ururka East Africa Community ayaa sidoo kale shir madaxeedkan waxa uu xogayaha guud ee ururka ugu doortay Doctor Peter Mutuku oo Kenyaan ah, kaasi oo xilka hayn doona 5 sano. Tani waxa ay sii xoojinaysaa saameynta Kenya ee ururka, iyadoo islamarkaana wiiqaysa rajada Soomaaliya ee ka mid noqoshada. Hagaag, waa tahay. Iminkana dalka 20kii sano ugu dambeysay waxaa hantidii dowladda ee danta guud iyo tii dadka masaakiinta ahba boobay dadka intii waxaysatay, kadib markii ay iibsadeen cadaaladii waddanka. Maanta xaaraantu waa ay ka xoog badan tahay xalaasha, mana aha ceeb oo la iskuma cayo. Cadaaladii waddankuna waxa ay gacmaha ugu jirtaa intii waxaysato oo ah kuwa madhargayaal ah oo manaxayaal ah, Ilaahayna iimaanka ka qaaday oo wax kasta raba inay iyagu mulkiyaan, keligoodana ay ku noolaadaan. Sidaa waxa ay u samaynayaanna waa inay yihiin rag ishuba oo mar hore iibsaday cadaaladii dalka. Waxa ayna kooxdani ka mid tahay kooxo badan oo dalka ka jira oo horay u soo boobay maal dowladeed, maal masaakiin iyo mid agoomeedba. Kullaytanna waxa ay rabeen inay isla shalay ay ku luqluqdaan, laakiin xagga Allaah ayay ka fashilantay. Waxaase shaki iiga jirin kooxdani inaysan marnaba ka hari doonin dhulka uu ku yaallo iskuulkan, oo mar ay ahaataba ay mar kale ku soo rogaal celin doonaan. Ugu dambayn, maryooley inta dadka waxaysatahay cadaaladda waddanku ay gacanta ugu jirto, dadka aan waxaysan waxa ay ahaan doonaan dulmanayaal loo awood sheegto. Fiiro gaara, boobka muuqda waxaa ka daran boobka aan muuqan. Dulmanaha hadlana.
Waxaa ka badan dulmanayaasha aan hadli karin. Waa tahay, iminkana Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo beri dhoweed shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay ayaa sharaxay sida ay u qaldan tahay sida loo maaraynayo guddiga doorashada dalka ku matalaya waqooyiga Soomaaliya. Shirkii ugu dambeeyey ee Baydhabo ka dhacay ayaa lagu go'aamiyey in guddigaasi ay soo kala xulaan ra-iisul wasaare xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed iyo guddoonka aqalka sare Cabdi Xaashi. Balse Samatar ayaa arrintaasi dood ka keenay, isagoo farta ku goday iimaha jira, isagoo koonfurta u jeediyey in ay miirsato. Waxa uu sheegay in aysan soconaynin in la yidhaahdo dal midaysan baan nahay, waqooyina gaar baa loogu talinaya. Wuxuuna intaasi raaciyey in ninka ra'iisul wasaare xigeenka ah ee la yidhi waa inuu Cabdi Xaashi wax la qaybsadaa uu yahay nin uu wato madaxweynaha, waa nin uu amar siiyo oo isagu u shaqeeya. Marka in la yidhaahda nin ay Soomaaliya dooratay oo reer waqooyi ay doorteen oo uu kala jeeda Cabdi Xaashi, ninkaasi waxa la qaybso, waxa ay la mid tahay ra'iisul wasaare Roble oo lagu yidhi orod Qoorqoor u tagay adna la qaybso, wasiirka dibadduna intii Siciid Deni garab fadhiisto ha yidhaahdo inoo kala qaybi, ayuu ku dooday Brofesor Samatar oo la hadlayey warbaahinta. Waxa uu sheegay inay xitaa macquul ahaan lahayd haddii la keeni lahaa dad aan labada dhinacba ahayn. Inta kale ayuu ku sheegay inay tahay burburinta miisaanka lagu salgooyo 4.5, isagoo sheegay in labada nin ay hal dhinac ay wada noqonayaan. Cilladda kale ayuu ku sheegay in guddiga doorashada waqooyigu ay yihiin 15 xubnood, kuwaasoo ay saddex ka tirsan soo magacaabayso dowladda Soomaaliya, halka 12-ka kale oo afar uun qaadanaya Cabdi Xaashi, taasoo ka dhigan saami ahaan 11. Taasi waa riwaayadii aanu naqaanay, ayuu raaciyey Samatar. Waa taa, isla arrimaha waqooyiga Soomaaliya ayaynu ku jirnaa. Diblomaasiga Ismaaciil Hurre Buubaa oo ka mid ahaa raggii muddada dheer ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya, balse dhowaan ku noqday magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in Soomaalidu aanay kala go'i karin. Buuba ayaa sheegay in loo baahan yahay in run la isu sheego, waayo xitaa haddii ay Soomaalidu u kala go'do gobollo yaryar, aanu midkoodna meel gaaraynin haddii aan la helin siyaasad guud oo ummadeed. Wuxuu intaasi raaciyey in markii la eego siyaasadda Geeska Afrika oo ay Soomaalidu hal qoomiyad ah oo ay wax kala dhexeeyaan qoomiyado kale oo gobolka deggan, ay qasab ka dhigayso inay Soomaalidu isu timaado oo dan dhexe yeelato. Ugu dambeyn, Buuba ayaa sidoo kale soo dhoweeyey heshiiska ugu dambeeyey ee Muqdisho ku dhex maray xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo midowda murashaxiinta ee Muqdisho ku sugan. Waa tahay, iminkana Soomaaliya ayaa kolkii ay burburtay ugu horrayn waxaa soo baxay hogaamiye kooxeedyo mid waliba doonayo inuu talada xoog ku qabsado, isaga oo hubeeyey qabiilka uu ka dhashay. Nimankaasi kolkii ay ka adkaan waayeen, shirar badan baa loo qabtay si loo heshiisiiyo, taasi oo si buuxda loogu guuldaraystay. Sidaas buu wakhtigii dowlad la'aantu ku dheeraaday. Sannadkii 2000 shirkii Carta waxa uu ahaa iskuday la doonayey in laga fursado hogaamiye kooxeedyada, waxaana la isu keenay qeybaha bulshada rayidka ah oo ka socday qabiilooyinka iyo deegaanada. Halkaasi waxaa lagu unkay dowlad ku dhisan talaqaybsi qabiilad oo loo bixiyey 4.5. Ma aha hab xadaaradeed oo dowlad casri ah ay ku dhismi karto. Waxa aysan noqon lahayd waddo yar oo tan weyn lagu gaaro kol haddii hogaamiye kooxeedyadu ay bulshadii qabiilooyin u qaybsheen. Taa guul weyn laguma keenin oo waxa ayba sii cayilisay qabiilka iyo qabyaaladii. Taasina waxa ay dadkii ka mashquulisay hadafkii loo socday ee ahaa in qabiilooyinka la xasiliyo oo la mideeyo, dabadeed la dowladeeyo. Mar kale ayaa Soomaalida lagu soo dhex tuuray fidno cusub oo shisheeye soo maleegay, taasoo ah federaal. Soomaalidii isku qoyska ahayd baa laga dhigay sidii qurumo kala dad iyo weliba kala dhaqan ah oo aan dheri wax ku wada karsan karin, oo ay tahay in 10 madbaq loo kala sameeyo. Qowmiyaddii Tigreega ayaa hormuud ka ahayd qorshahan la eeday ee maanta la furdaamin kari la'yahay. Mar kale maanta Soomaalida waxaa loo falkinayaa xeelad la yidhaahdo balkanization, oo la micno ah in Soomaalida 10 dowladood loo qaybiyo. Balkanization waxaa laga soo qaatay burburkii iyo qaybsankii dadweynihii loo aqoon jiray Yugoslafiya, kaas oo bartamihii 90-aadkii qarnigii tegey loo kala daadaadiyey toddoba dowladood. Dhawaaqan cusub dhagaha dunida ayaa baryahan aad loo maqashiinayaa si loo caadiyeeyo, dabadeed loo aqbalo loona fuliyo. Fikraddan waxaa dunida dhex wadwadi jiray dad Xabashi ah, waxaase ku soo biiray Sawaaxiliga. Dabcan Waa colaad ku taxan khilaafka dhuleed, badeed iyo diblomaasiyadeed ee maanta ka dhex oogan maamulka Kukunyada iyo Soomaaliya. Sawaaxiliyadda la yidhaahdo Rasnawara maqaal dheer oo ay shalay faafisay oo ay ciwaan uga dhigtay "Sidii ay weligeedba ahaan jirtay, suuqgaynta qorshahan waxaa loo adeegsanayaa dad Soomaaliyeed. Balkanization waa xalka dowladnimada Soomaaliya." Soomaalidu waxay u baahan tahay in maskaxdeedu shaqayso oo ay keento ajande dhalad ah oo jiritaankeeda iyo midnimadeeda u adeegaya. Haddii kale Kukonyo, Tigrey, Axmaaro iyo wax la mid ah baa u arriminaya. Hagaag, waxa aynu soo gaarnay qeybihii dambe ee wararka kala gadisan ee aad kala socoteen TV-ga caalamiga ee waddanka. Iminkana hay-adda USAID ee dalka Maraykanka ugu qaybsan gargaarka caalamiga ah ayaa Soomaaliya ka wada mashruuc la magac baxay Geel, kaasoo kaalin weyn uga jira horumarinta wax soo saarka beeraha dalka. Waxaa haatan qalin jabiyey dufcaddii ugu horreysay ee 200 iyo dheeraad ah oo arday ah oo ay ku jiraan 50 haween ah, kuwaasoo la baray farsamada beerista, daaweynta iyo daraasadaynta muuska. Ardaydan ayaa ka qalin jabisay macadka farsamada muuska Soomaaliyeed, iyagoo ka faa'iidaysanaya barnaamij ay iska kaashanayaan mashruuca Geel ee USAID Soomaaliya iyo macadkaasi. Waxaana sidoo kale tababarka ka qayb qaatay taas. Ujeedka waa inay Soomaaliya yeelato wax soo saar ku filan oo ah qudaarta darayga ah ee dalka ka soo baxda, si loo qaabilo baahida maxalliga ah iyo midda caalamiga ah. Waa tahay, iminkana gantaal joog hoose ah oo la yidhaahda Sangur, oo ah kuwa dayuuradaha dila, ayaa ku guulaystay inuu si sax ah oo farfiiq ah u toogto bartilmaameed socda, sida ay sheegtay dalladda warshadaha hubka dalkaasi ee SSB. Guddoomiyaha SSB Ismaaciil Demir ayaa sheegay in gantaalkan oo ay samaysay Roketsan uu xoojinayo cududa Turkiga markii la eego lakabyada kala duwan ee daafaca cirka, iyadoo lagu qalabeynayo ciidanka cirka, dhulka iyo badda, maadaama ay sahlan tahay inuu guurguuro. Gantaalkan ayaa awood leh inuu bartilmaameed socdo toogto isagoo laftiisa oo saaran gaadiid socda, isagoo ku fiican garashada bartilmaameedka, islamarkaana wax ka arkaya 360 digrii habeen iyo maalinba. Sidoo kale waxa uu toogan karaa jihooyin kala duwan hal mar. Sangur waa gantaal wax ku oolnimadiisu sarraysa oo leh tayooyin iyo muuqaallo ay ka mid yihiin habdhaqaaq sare, madaxyo titanium ah iyo aragti uu saamaxaysaa in bartilmaameedka laga arko meel durugsan. Waxa uu sidoo kale leeyahay ka dabatag haddii la kaydiyo. Waxa uu gantaalkan oo ah nuuca dhulka cirka ah uu ciidamada dhulka jooga ka difaaci karaa bartilmaameedyada dhow, sida gantaalaha kuruuska ee soo hoobanaya, dayuuradaha droonka, dayuuradaha dhow iyo kuwa qumaatiga u kaca. Hanaanka gantaalkan ay Roketsan samaysay ayaa leh laba rako oo kala jeesan kara oo laga rido gantaalaha laga hago aaladda kulraadiska ah ee infrared, waxaana midka haatan lasoo dhigay uu saaran yahay gaariga gaashaaman ee Furan ee 4x4 oo ay samaysay isla shirkadda Turkiga ah ee BMC, oo ka mid ah gaadiidka gaashaaman ee ay haatan haystaan ciidanka Soomaaliya. Ugu dambeynna, Imaaraadka ayaa ka mid ah dalalka sannadihii ugu dambeeyey caadaystay cadaawad ay u hayaan dowladnimada iyo midnimada Soomaaliya, walow nasiib darro aanu jirin baraarug siyaasi ah oo mawduuci ah oo arrintaasi ka dhan ah. Gacan qoriga ayuu ku sitaa, gacanna qoriga qaadka, ayaa ka mid ah warka wariyaha, iyadoo sheekada lagu jarjarayo sawirro qadiimi ah oo la qaaday bilowgii dagaaladii sokeeye. Siyaasiyiinta iska dhigaya inay Imaaraadka diidan yihiin iyo kuwa la ologa ah ayaa ka siman yihiin cayrsashadan sandareerto siyaasadeed iyo wixii yoolkooda caawinaya, iyadoo uu sawirku ka maqan yahay wixii u dan ah dal Soomaaliya la yidhaahda iyo dadkiisa. Warbaahinta Imaaraadka ayaa soo gudbisa wax kasta oo ay la tahay in ay ku taageerayaan ajandahooda ka dhanka ah Soomaaliya, waxaana ugu dambeeyey sheeko qayb ahaan sumcadil ah oo xitaa lagu soo daray muuqaalka dad aan Soomaali ahayn, taasoo Sky News Arabiya ku soo qaatay barnaamij uu kaga hadlayo jaadka iyo Soomaalida. Waxa uu muuqaalku bixinayaa inay Soomaalidu yihiin dad faqri ah oo waalan oo qa'adka kala weyn yahay xitaa noloshooda asaasiga ah, walow ay xitaa wax ka jiraanna waa uu ka badbadinaya, oo waxa uu muuqaalku ku soo darayaa dad isugu jira Kenyaan, Yemani, Etoobiyaan.
Iyo meelo kale. Nasiib wanaag, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka dhiidhiyey bahdilka iyo suurad xumaynta istaraatiijiga ah uu Imaaraadku wado, iyagoo ku qamaamay sheekada Sky News. Wuxuu isla Sky beri dhoweed qoray sheeko uu ciwaan uga dhigay in Muqdisho uu ka muuqdo muuqaal cabsi leh, isagoo Turkiga eedeynaya, iyadoo ay jiraan siyaasiyiin uu lacag ku siiyo siyaasaddiisa ka dhanka ah dalka. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonimo.